Ilmaha kulli soo baxay, lagooy soo gashtay, kulli soo baxay.
Ani waxba ma bixin, iika wax ii baxsa anini kaligay way karin kaligiisa masaakiin liilaahi aan wax aqal ii bixi nafta jooq roor ilma dhalan, ilma dhalan. Intale uun tul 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 wejigee dhan waa kulko roori waa dhaafi mininka waa ka roorne saasaan ku dhaafay dabkii qolkaana ka soo kacay.
2 milyan oo ay lacag dhan ka haysatay ama hanti dhan ay ka haysatay hooyadan masaakiinta ah ayaa halkan kaga gubatay, waxaana uu ka mid ahaa hantidii ku bashbeeshay dabkii halkan ka kacay. Idinkala soo hadlaya degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Gurigaan aan dhex taagana waxuu ka koobnaa 7 qol, waxaana deganeyd sida sheegay dhowr qoys oo kala duwan oo halkan ku noolaa. Gurigan dab aad u xooggan ayaa ka kacay. Dabkaasi ayaa la sheegay inuu ka bilowday koronto. Sida la sheegay, waxaa la sheegay in dabka uu qolkan ka bilowday, waxaanu gebi ahaanba isku faafiyey qaybaha kala duwan uu gurigan ka koobnaa. Ilaa 7 qol oo halkan ku taalay ayaa gebi ahaanba ku basbeeshay. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa burbur aad u xooggan uu soo gaaray gurigan, waxaana dabkan uu qabsaday ilaa guryaha deriska ah. Sidaad arkaysaan, waxaa gebi ahaanba burburay hantidii gebi ahaanba gurigan taalay. Sidee dadkii deganaa goobta inoo sheegeen, waxa ay sheegeen in aan jirin hal shay oo gurigan lagala baxay. Waaxda dabdebiska ayaa goobtan soo gaartay muddo kadib, waxaana saacad kadib lagu guulaystay in la damiyo dabkan. Qaar ka mid a dadkii halkan ku hanti beelay ayaa telefishinka Somali Cable uga warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dabka halkan ka kacay.
Dabka intou ka bilaabtay ani intaan fidii erada anigooba ukuma ii keensti ii kar yiri burjukada soo bixiya, burjukada mininka laga soo bixiy, hee dhuxul soo bixiy, dhuxushii soo bixi aan leeyahay uun intale uun tul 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 wejigee dhan waa kulko roori waa dhaafi mininka waa ka roorne saasaan ku dhaafay dabkii qolkaana ka soo kacay.
Waaya, muxuu ka bilowday dabka?
Wixii ka bilaabta uunkiis laan aragna aan arkay ani.
Waaya, meeqa qolaa degneed adi?
Ani kan iyo kan.
Maxaa alaab hanti badana ku taalay?
Haa, jiif ayi yaali alaab lamadan sanduuq dhar waa buuxa cuseb 2 milyan subaxaan le muslim ii keen wax guri ijaar ku dhiibo halahaasaa lagaa rabaa adeer ay geni aliyiri ugey subax waa la ii keeni inta laan geli banaankaas le fadhiistay.
Labadii milyan oo marka
Waa intay ku dhex jirtaa maxay intay ka arag?
Ma gubatay?
Haa, ma 1000 shilin ma ka baxay lamada moobela banaanka yaaleen waa ol roore.
Labadii milyan maxaa ku qaban rabtay?
Ijaarkaa la ii rabiyaan ka dhiibaay.
Weli maada dhiibin?
Maba dhiibanbo, la 4 bilood lugtaanaan ka jirnaay, 4 bilood ma dhiiban, 120-aa la iib lahay. Lamada malyan wixii ku dhignaad waa laguu soo dhammaystiray, iska dhiib.
Waaya, marka meeshaan caruur iyo dadaa ku degan ehel?
Haa. Ani waxaa ii caruur lama oo aniga ko yarko Ilaahay isii jidka lagu gami 4 jir iyo oon haysto oon korsaday iyo gabar aay aan ah iyaar ay dhashay.
Labadaas haysatay?
Haan haastaa, haa.
Waayahay, marka hadda wax hantidaada waxba kama haysid?
Had bad ma ka haysti hal shay kuwaanaan bad aan arko surfiya taabalyaalkan iyo dhuxushaan inta kala wax ka baxi oon ka bixi al abuur iyo waa kana.
Dowladdaadi maxaa ka codsanaysaa?
Dowladday inay caawiso dhib noo gaari.
Dabka amarullaahi ma sheegi karaan. Hadda suuqa imaada shaqa jiri wixii ku kaami sheegi kara, laakiin guri waxba kuma ilmaha ka baxsan.
Ay, guri meeqa qolo ah?
7 qol waaye.
Dhammaan adaa degnaa?
Maya, ana saddex qol yarkan oo iskaabula ku degnay, marka duqda degnay, saddex qol ka degnay, halna waa xirnay.
Maxaa khasaaro idin gaaray?
Khasaaro waxba laguma been, wixii lagu dhaqmay, wixii raashinka ilmaha tutti waa ku baaba'een, ilmaha kaliya kala baanay.
Ay, caruur iyo wax?
Ma aruur waxba ma gaarin, alxamdulilah, waxba ma gaarin.
Intee jirta markii dabka guriga?
Suuqa jire, shaqa ku jira, haddii mujal inuu la wareysano mujadada.
Waaya, saa guriga maxaa ka tagtay soo sidaa?
Yaa.
Guriga markaa ka tegaysa saa ka soo ah?
Alxamdulilah, asagoo nabad qaba ku tagay.
Haddana?
Haddana alxamdulilah, wixii Ilaahay kana alxamdulilah waaye.
Maxaa dowladdaadi ka codsanaysaa?
Dowladdu waxaa ku codsanaa inuu gurigaan kule u jiingid waa inuu jiingidan noo dhisto.
Soomano idinkala soo hadlaya dabakaayamadow Dharkiinley, gobolka Banaadir.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.